Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalay, baaraka Allahu fiikum. Hortiina uma soo fariisan in, baaraka Allahu fiikum, aan idin madadaaliyo, balse waxaan u imid ama aan hortiina oga soo muuqday waxay tahay inaan idinla wadaago hal shay oo markay haddaa joogtaysaan maalin kasta sabab u noqon kara inaad jannada Ilaahay subxaanahu watacaala gashaan. Muxuu yahay? Dhegaysta, baaraka Allahu fiikum. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu yidhi: qofkii maalintii akhrista ducada sayidka u ah dembi dhaafka oo dhan, sayid alistikfaar, waa "Allahuma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa ant, khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatactu, acuudu bika min shari ma sanact, abuu'u laka binicmatika calay wa abuu'u bidanbii, faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ila ant." Man qaalaha, nabiga wuxuu yidhi, qofkii markaa ducada yidhaahda oo subaxdii oo kala dhaha oo sidaa ku dhinta intaanu galabaysan, hadduu qofkaa dhinto, qofkaasi jannada Ilaahay buu galayaa. Hadduu qofki markaa habeenkii dhahana, intaanu waaga baryinna markaa uu dhinto, ama intaanu subax la gaarinba qofka hadduu dhinto, isla habeenkii dhinto, qofkaasina jannada Ilaahay ayuu gelayaa. Marka ducadan subaxdii dheh, haddii aadan galabti gaarinna jannada Ilaahay baad gelaysaa. Habeenkii dheh, habeenkii haddaad tirada intaan subax la gaarin haddii aad dhimatana jannada Ilaahay baa gelaysaa. Marka ducada sayid alistikfaarka daa'im joogtee, janno Ilaahayna waad ku helaysaa. Barnaamijka baahi la wadaag walaaladaada oo share gare oo like gare, u gudbay walaaladaada. Baaraka Allahu fiik. Fadaalu cala alkhayri kafaacili. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.